الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah raxmة waasica, wajamacana waإiyaahu fi jannaatih. Wuxuu leeyahay sheikhu: baabu maa yajuusu qatluhu. Wuxuu baab iyo cutub u yahay maa yajuusu, wixii uu bannaan yahay, qatluhu, dilkiisu uu bannaan yahay. Waxaynu ku jirnay kitaabu alxaj, waxayna ugu dambeeyey baabu xurmati Makka, Maka inay xurmo leedahay, xurmadaasina axkaam ay ka dhalatay, axkaamtaasi ay ka mid tahay inaan ugaadha Maka la ugaadhsan karin oo aan la dili karin, cid inaan dagaal lagu qaadi karin iyo wixii la xidhiidha. Haddaba baabkan iyo baabkan iyo baabka labaad wax ka mid ah wuxuu ku soo qaadanayaa arrimo arrinkaa laga soo reebayo. Sidaa daraaddeed buu cutubkan wuxuu baabaystay baabu maa yajuusu qatluhu, wuxuu bannaan yahay in la dilo, ay fiiha, Maka gudaheeda iyo cumuumanba. Laakiin Maka maadaama aynu nidhi wax laguma ugaadhsado, waxna laguma dilo, ayuu si gaara u caddaynaya. Xadiiska 225aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: ana rasuula Allah, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi ka mida, xayawaanka ka mid ah, kulluhunna, dhammaantood shantaa, faasiqun, faasiq weeye oo waa mid dhib le weeye. Yuqtalna, shantaa waa la dilayaa, fi lxarami, xaram dhexdii waa lagu dilayaa. Shantaasi alguraabu waa tukihi, iyo walxidaatu, dafada, iyo walcaqrabu, caqrabka ama hangaraaraca, iyo walfa'ratu, jiirka, iyo walkalbu, eygii, alcaquuru, boqnagooyaha ahaa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: yuqtalu, waa la dilayaa, khamsun, shan, shantaasoo fawaasiq, fawaasiqah oo bimacnaa dhib leh, fi lxilli, xilligaa lagu dilayaa meesha xalaasha ah, iyo walxarami, xaramka gudihiisa, labadaba waa lagu dilayaa. Xadiiskan Caaisha wuxuu inoo sheegay shan noole oo shantaasi la dilayo, ama Maka ha joogaan oo ha ku noolaadaan ama meel kale ha ku noolaadaan. Shan baa la yidhi. Shantaasi waynu tilmaami doonaayo, culimmadu way isku khilaafsan yihiin, ma shantaasay ku gaar yihiin mise wax ka badan baa jira. Shanta waxaa lagu sheegay ciladii loo dilayey baa ku jirta xadiiskoo fawaasiqu baa lagu sheegay. Fawaasiquna waxa weeye, fisqigu waa alkhuruuj can itaaca ayaa la yidhaahdaa, daacadii in laga baxo ayaa la yidhaahdaa fisqi la yidhaahdaa. Halkaase waxaa looga jeedaa shay kasta oo dabcigiisii ka baxay. Oo kuwani maxay faasiq ku noqdeen? Bimacnaa inaanay de waxba dhibin bay ahaydee, mar hadday wax dhibeen waxay ka baxeen sidii la yaqaanay. Shantaasi marka dawaabtay ka mid yihiin. Daaba waxaa la yidhaahdaa kullu maa yadubu cala alard, shay kasta oo dhulka ku dul socda ayaa daaba la yidhahdaa. Xitaa bini aadamku waa daabooyinkay ka mid yihiin. Ha yeeshee curfigaa khaas yeelay, curfigu wuxuu ku khaas yeelay daabo wixii aan noo ahayn, aadame ahayn bay ku khaas yeeleen. Wixii aan aadame ahayn ayay ku gaar yeeleen daabo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen dawaabta dayaaraanku kama mid aha, yacni shimbiruhu daabooyin kama mid aha, oo waxay ka qaateen wamaa min daabbatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayn. Cadfiguna tagaayur buu keenaa sida luqada lagu yaqaan.
Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamay shan noocoo la dilayo. Quraabkaa ka mida, quraabku waa shay la yaqaano, waa tukaha. Xida ah calaa wasni cinaba, sida shiikhuba uu tilmaamay, xidaa bikasri lxaa'i wa fatxi daali, iyaduna waa haadkan waxdafa. Caqabkuna isna waa la yaqaanaayo, waa baalka hangaraaracan wax qaniinee dadka dhiba. Facradana waa la yaqaanaa oo waa jiirka. Kelbiga alcaquur baa la yidhi, kelbi waa ey. Eygii markaa caquur baa la caquurkaasaa marka haddaba culimmadu isku khilaafeen. Haddii caquur la daba dhigay, eygan aynu naqaane ee magaalada inoo jooga ma aha bay leeyihiin. Ee waxaa looga jeedaa kullu maa yacdu, xayawaan kasta oo wax weerara, libaax buu noqonaya, wuxuu noqonayaa shabeel, wuxuu noqonayaa ka eyga laftiisa oo waxa weeyaan haddii uu cunitaanka bilaabo. Marka caquurkaasaa keensanaya bay yidhaahdeen inuu yahay shay kasta oo waxa weeye dadka weerara. Calaa kulli xaal, culammadu axkaam ahaan way isku waafaqsan yihiin shantan in la dilayo. Ee waxay isku khilaafsan yihiin shantan waxaan ahayn ma dhaafi karaa, ma loo gudbi karaa? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay shantan unbuu ku gaaraya, laakiin jumhuurku waxay ku tageen shay kastoo cilladaa laga helaa in la dilayo. Oo xitaa culimada qaarkood ay geliyeen baalkan loo yaqaano jinaca hadduu noqdo, shinnida hadduu noqdo, wax kastoo qofka dhibaya aadamaha waa lagu dilayaa meel kasta. Sababta oo ah kuwan waxa loo dilayaaba waa lidararihim. Marka shay kastoo dararkaa laga helo waa la dilayaa. Haddaba ha yeeshee ha la dilee, wax ma ka laazimaya? Jamaahiirtu waxay qabaan waxba ka laazimi maayaan. Maalikiyadoo kale waxay qabaan in qaarkood ay wax ka laazimayaan, qaarkood inay wax ka laazimayaan ayay qabaan. Oo baashan haadda la yidhaahdo haddii la dilo, Maalik wuxuu leeyahay waxbaa ka laazimayo, fidya ka laazimaysa. Laakiin sida sawaabkaay waxba ka laazimi maayaan. Waxaa kaloo culimadu isku khilaafeen, talo waxa cillada loo diidayaa waa maxay? Jumhuurku waxay ku tageen waa dhibka, inay wax dhibayaan. Shaafici wuxuu yidhi maye, waxa loo diidaya waxa weeye liannahu laa yu'kal, lama cuno. Marka xayawaan kasta oo aan la cunin waa la dili karaa. Hadda farqiba halkaa ku jira eega, xayawaan kasta oo hilibkiisa in la cuno aanu xalaal ahayn xaramka dhexdiisa waa lagu dili karaa. Jamaahiirtuna waxay leeyihiin xayawaankii wax dhibaya weeye. Marka cilladaa la isku khilaafsan yahay. Dee waxaa soo baxaya xayawaan aan la cunin isla markaana aan waxba dhibin, aan waxna dhibin. Iminka dameerka caadigaa dee lama cuno, laakiin waxba ma dhibo. Halkaasa marka tamarada khilaafku ay ka muuqanaysaa. Calaa kulli xaal, masaa-ishaasa xadiiska ku jirta. Qaala raximah allahu tacaala: baabu dukhuuli Makkata wagayrihi. Wuxuu baab u yahay gelitaanka Maka la gelayo iyo wixii ka soo hadhay, ama bimacnaa masaa'il kaloo la xidhiidha. Nacam, inaadi wagayru. Wuxuu baab u yahay baabu dukhuuli Makkata wagayrihi, Maka gelitaanka la gelayo iyo wixii Maka ka soo hadhay, ama wixii dukhuulka ka soo hadhay, labadaba wuu noqon karaa damiirka. Xadiiska 226, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas oo ina Maaliga Allaha ka raali noqday, wuxuu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, dakhala Makkata, Maka ayuu soo galay, caama alfatxi, sanadkii furashada, walxaal calaa ra'sihi, madaxiisana, almiqfaru, koofiyad bira waxa weeyaan uu yahay madaxiisa, bimacnaa uu gashan yahay. Falamaa goortii nasacahu, uu iska bixiyey koofiyadii, jaa'ahu, waxa u yimid, rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Khatalin, ninkiina Khatal la odhan jiray, mutacalliqun, wuu ka laalaabaa, biastaari lkacbati, daahyadii Kacbada Ayuu qabsadayoo ka laalaada. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqtuluuh, dila. Xadiiska 227aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, min kadaa-in, kada meesha la yidhaahdo oo min athaniyati alculyaa, haniyada sarraysa. Haniyada waxaa la yidhahda laba buurood dhexdooda waddada marta, halkaas haniyadaa sare xaggeeda ka ahaatay, allatii taasoo bilbaxaa'i, Badxa meesha la yidhaahda ku taal. Wa kharaja, waana ka baxay Maka markuu ka sii baxayeyna, min athaniyati asuflaa, haniyada hoose ayuu ka baxay. Xadiiska 228aad, wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: dakhala, waa galay, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, albeyta, beytulxaraamkuu soo galay, Kacbadaa looga jeedaaye. Walxaal Usaamatu bnu Zaydin, ama waxaad tidhaahdaa ku cadafo, rasuulka ku cadafo, wa Usaamatu bnu Zaydinna waa soo galay beytka oo Kacbadaa ayuu galay. Wa Bilaalun, Bilaalna waa galay. Wa Cuthmaan bnu Talxa, Cuthmaan ina Talxana waa galay. Fa aqlaquu, way xidheen, calayhim, korkooda, albaaba, albaabkii Kacbadana way soo xidheen markay afartoodaasi galeen. Falamaa goortii fataxuu, ay soo fureen albaabkii, kuntu waxaan ahaa haddaan ahay Cabdullaahi bni Cumar awalu mankii ugu horreeyo walaja galay albaabkii markii la furay Kacbada galay. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, hal sallaa, ma tukaday, fiihi, Kacbada gudihiisa, rasuulu llahi sala allah alay slam ma ku tukaday? Qaala, wuxuu uhi: nacam, haa. Bayna alcamuudayni, labada tiir dhexdooda ayuu ku tukaday, labadii tiiree alyamaaniyeyni, Yaman loo tiiriyey oo dhinaca Yaman xiga. Xadiiska 229, can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi annahu Cumar dhe jaa, Cumar waa yimid, ila alxajari alaswadi, dhagaxa madow xaggiisu uu yimid. Faqabalahu, wuu dhunkaday dhagixii. Wa qaala, wuxuu yidhi isagoo dhagixii la hadlaya: innii anigu dhagax yahow la aclamu, waan ogahay, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, dhibi maysid, walaa tanfacu, nafcina ma lihid, dhibna ma lihid. Laa taduru, yani waxna ma dhibtid, walaa tanfacu, waxna mana anfacdid. Walowlaa, haddii la leeyahay lama lehe, anii anigu ra'aytu, inaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Afartan xadiis wuxuu ciwaan uga dhigay gelitaanka Maka, oo bimacnaa uga jeedo Maka marka la gelayo sifadeebaa lagu gelayaa, waa kow. Laba, xaggeebaa laga gelayaa, waddadeebaa laga soo gelayaa? Iyo masalo kale uu raaciyo, marka Maka la galo Kacbada waxa lagu samaynayo ama agteeda lagu samaynayo, intaasuu ka warramaya. Haddaba xadiiska koowaad wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka markii uu soo galay sanadkii furashada, waa sanadkii sideedaade, ee uu iska saaray koofiyadii birta ahayd ee uu gashana. Waa koofiyado loo xidhan jiray dagaalka marka la gelayo, oo waa biroo seefta markay kugu seeftay kaa ilaalinaysaa, waa gaashaan laakiin madaxa loogu talagalay. Markii uu iska dhigay baa waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, ninkii ina Khatan la odhan jiray, Hilaal waa la yidhi, Cabdullaahina waa la yidhi, ninkii ina Khatan la odhan jiray daahyada Kacbadu ka laalaaba. Ninkani wuxuu ahaa nin khariban oo intuu islaamay kadibna ridoobay oo islaamkii ka ridoobo, gaaladii ku noqday. Kadibna intaa kuma gaabsanee, intuu dumar ururiyey, dumaradan xunxunee heesa, ayuu odhan jiray: caaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dunuubtaa waaweyn buu la yimid. Markii uu maqlay in Maka nebigu soo galay oo Maka qabsaday, ayuu Kacbada iska laalaadiyey oo is yidhi: aad ku badbaadi. Nebigaa loo sheego, qoorta ka gooya buu yidhi. Abu Barsat Alaslami, saxaabigaa la odhan jiray, baa soo dilay. Haddaba xadiiskaa wuxuu u soo arooriyey.
Mas'ala ku jirta, laba masalo kaloo iska dimnanna waa ku jirtaa. Maka in la geli karo adigoo xaj iyo cumro toonna aan u socon, masaladaasuu u keenay. Waana masale culimmadu isku khilaafeen oo culimada qaarkood baa yidhi maka lama galo imaa inaad xaaji tahay ama aada cumraysan tahay mooye. Marka wuxuu u keenay nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo aan xaj iyo cumro ahayn buu galay, oo xaggaynu ka qaadanay? Dee koofiyad buuba gashadaa, koofiyadna dee lama gashado markaad xaj iyo cumro ku jirto, markaasuu ka qaatay. Walihaada Bukhaari wuxuu baabaystaa baabu dukhuuli الnabiy sala allahu calayhi wasalam makkata wa calayhi almikfaru walam yadkur alxataabiin. Qoluu radinaya oo culimada qaarkood baa yidhi lama geli karo maka inaad xaj ama cumro tahay mooye. Markaase waxay ka soo reebeen oo yidhaahdeen waxa laakiin loo ogolaya dadka maka degan in magaalada duleedkeeda intay u baxaan xaabo ka soo gurta. Halkaasu markaa ku radinaya, wuxuu leeyahay waxba nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa inooma sheegin. Masaladaasuba calaa kul xaal u soo arooriyey. Labada masale dimniga waxa weeye waa masaladii ku saabsanayd in lagu dili karo maka qofku haddii uu jurmi la yimaado ama wax keensaday, kacbadan uu iska laalaadiyna aanay waxba u tarin. Masaladaana casharkii shalayba inoogu jirtay. Xadiiska labada uu soo arooriyey waa xadiiska Ibnu Cumaroo isna wuxuu tilmaamay oo meelihii nebigu ka soo galay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu sala alla alay slam xagga waqooyibuu de maka kaga imanaya markuu Madiine ka yimid. Marka waddadii uu ka soo galay iyo waddadii markuu noqday uu ka baxay ayuunbaa xadiiska ku jirta. Haddaba meelaha dee magacyadii berigaa loo yaqaanay unbaa dee la inoo sheegay oo kadaabu ka soo galay. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen kadaa mowdicaasi maka kuma yaallee, waa kudaa, kudaa baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal haniyana wanaga tilmaamno, haniyada waxaa la yidhahdaa laba buurood dhexdood wadiiqada marta. Marka dee laba wadaa ku yaallay oo midna waxaa la odhan jiray haniyat alculya ta sarraysa, midna ta hoosaysa. Haddaba maanta haddaynu eegno zamankan aynu joogno, meeshii uu ka soo galay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa loo yaqaanaa Xujuun baa loo yaqaanaa, riic xujuun baa loo yaqaana. Waa meel ilaahay macruuf oo la yaqaano. Dabcan dee buurihii waa la cunay, buuro ma jiraan, laakiin mowdicii uu ka soo galay maanta waxaa loo yaqaanaa Xujuun baa loo yaqaanaa. Waa kudaada ama kadaada. Haniyada iyadana waxaa loo yaqaanaa haniyadii berigaa uu ka soo galay Xaaratulbaab baa loo yaqaanaa. Kitaabkana wuu idiin qorayaa Basaam. Riicu Rasaamna waa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal iminka Maka waxaa ku yaalla meel la yidhaahdo Kuday. Kuday baa ilahan dadku caadi u yaqaanaan Kuday, laakiin iyada taas waxay ku taallaa waa cagsiga kadada oo waxay kaga taallaa dhinaca koonfureed bay kaga taallaa. Marka kudayda maanta la yaqaanaa iyo tii xadiista ma aha, sidaa ula socon. Xadiiska marka waxaa laga qaatay un mawaadicdaas de haddii la garanayo ciddii garanayso. Xagga albaabkana Baabu Bani Shayba nebigu ka soo galay Kacbada calayhi salaatu wasalaam. Baabu Bani Shaybana imika weli waa la yaqaana, boorkiisa wuu ku yaallaa. Marka dee qofkii garanaya sunnay u tahay ee ma aha wax bimacnaa waajib ku aha, acmaasha xajkana kama mid aha. Xadiiska kale, xadiiska Cabdillahi bni Cumar uu ka soo naqliyey, iyaduna nebigu sala allahu alay slam beytka markii uu soo galay, markii uu Maka yimid, Kacbadu galay. Kacbadu sideedaba waa dhismahan aynu aragno ee afargeeska. Kacbadaasi markaa waxay leedahay rukni, laba rug, dabcan afar tiiroo dee hareeraha way kala leeyihiin. Labada xaggeenna soo xiga ruknay waxaa leedahay alyamaaniyeyn, labada rukni ee yamaneed, bimacnaa Yaman waxaa loogu magacaabay dhinaca Yeman bay soo xigaan. Labada rukni ee Yaman xiga ka bari ayaa Xajarul Aswadku ku jira, dhagaxan madow ee xadiiska dambe inoo sheegi doono. Labada rukniya kalena waxaa la yidhaahdaa Shaamiyeyn baa la yidhahdo, xagga Shaam bay xigtay oo kuwa waqooyiga xiga. Ha yeeshee Kacbadu haddaynu in yar tilmaamno, Nebi Ibraahim dabcan yaa dhisay? Culamadu isku khilaafeen, malaa'ig baa dhistay, Nebi Aadam baa dhisay, Ibraahim baa dhisay. Qur-aankuse wuxuu inoo sheegay Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil, Nebi Ismaaciil inay dhiseen.
Markay dhiseen xilligii nebigu sala allahu calayh wasalam uu dhallinyarada ahaaye weli rasuul aan laga dhigin, ayaa daad baa soo dhacay, roob baa da-ay, daad buuri baa buuriga ka soo rogmaday, kacbadiibuu dhaawac u geystay. Quraysh baa markaa waxay damacday inay kacbadii dib u cusboonaysiiyaan, ribayna ku sameeyaan. Waxay yidhahdeen markaa nimanku diinun bay lahaayeen, dee baqaaya diin Ibraahim bay haysteen. Waxay yidhahdeen maadaamaynu kacbadii dib u dhisayno, maal xalaala mooye maal xaaraana inaga ilaaliya. Xoolihii xalaasha haysteen markay isu geeyeen bay wax yar noqotay, kacbadii bay ku wada fillaan weyday in dib loo dhiso. Markaasay toddoba dhudhun ayay ka soo kaceen, dhinaca waqooyiga ayay toddoba dhudhun ka soo kaceen. Toddobadii dhudhun meeshay ka soo kaceenna way calaamadiyeen, sidii bay ku dhiseen. Sidii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ku dhici kari waayey intuu kacbada dumiyo inuu booskii hore ku celiyo, oo wuxuu ka baqay dadkani inay macno khaldan ka fahmaano oo ay yidhaahdaan hayaa kacbadiina maanta u yimid oo uu dumiyey. Farhu ka qaaday oo Caaisha u sheegay, wuxuu yihi Caaishaay, tolkaa haddaanay ahayn dad diinta ku cusboo diinta dhowaan soo galay, kacbada waan dub. Waxay kaloo Quraysh sameeyey intaanan ka boodin, laba albaab keliyay u sameeyeen si ay ugu taxakumaan. Albaab keliya ayay u sameeyeen. Xilligaa horena waxay lahayd laba albaab, albaab xagga galbeed ka dhaca iyo albaab bariga dhaca. Nabigu marka wuxuu Caaisho ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa haddaanay ahayn qaar diinta ku cusub oo dhowaan soo galay, kacbada waa dumin lahaa, booskeedii horaan ku celin lahaa, labadii albaabna waan u samayn lahaa. Laakiin uu iska daayay nebigu. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku geeriyooday. Waxaa isku dayay Cabdillaahi ibnu Zubayr oo maalin dhaweed aynu ishaarnay inuu waqti waqtiyada ka mida isagu Maka xukumay, ayaa tamanigii nebigu uu jeclaystay inuu sameeyo ayuu sameeyo, kacbadiibuu dumiyey. Dib buu ugu celiyey seeskii ay Qurayshi hoos uga soo dhacday, toddobadii dhudhun bay dib ugu celiyey, labadii albaabna wuu sameeyey. Cabdillahi ibnu Zubayr markii ay dileen qoradii reer Bani Umayo, Xajaaj ibnu Yuusuf uu soo weeraray Maka, Cabdillahi ibnu Zubayrna dilay, ayuu Cabdulmalik ibnu Marwaano madaxweynihii muslimiinta buu ku warceliyey. Wuxuu yihi Ibnu Zubayr sidaasuu yeelay. Wuxuu yihi waxaad samaystaa dib u dumi, halkii Qurayshi ogey dib ugu soo celi. Reer Bani Umaya markii laga adkaaday, Bani Cabaas ay qabsadeen khilaafada muslimiinta, ayaa imaamkii la odhanay, madaxweynihii la odhan jiray Almahdi, ayaa Imaam Maalik la tashaday. Wuxuu yihi maxaan sameeyaa? Kacbada halkii rasuulku doonayay calayhi salaatu wasalaam ma ku celiya ayaa Ibnu Zubayr ka dhigay. Imaam Maalik baa talo fiican siiyey, taladii ilaa maantaa lagu joogaa. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi nimankan xukaamta la yidhaahdaa waa niman balaaye ah, iyagaa isu muuqda, masaalixda ummaddu uma muuqato. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa madaxweynow inay kacbadu noqoto shay ay isugu jajawaabaan siyaasiyiintu, oo markii mid cusub qabsado uu yidhaha maya ku soo celi, maya dumiyo taa ku celi, kadaa buu yidhaha, ha u dhowaan. Kacbada xurmadeedii iyo sharafteedii bay waayeysaa, waxay noqonaysaa shay ay ku kala aargoostaan nimankan madaxda haye, iska ilaali. Taladii buu qaatay, sideedii buu isaga daayay, sidii Quraysh ee ogeyd nebiguna kaga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddaba waa sidii. Haddaad iminka aragtaan dhinaca waqooyi waxa dhismo yar baa ka dhisanoo sidaa u soo xordanoo waxa weeyaan v oo kale ah ama oo dhinac ka furan ah, Xijru Ismaaciil baa loo yaqaanaa. Laambado yar baa ka taagan, intaa yari kacbaday ka mid tahay weeye. Sidaa daraaddeed dhexdeeda in laga dawaafaa, dawaafkaasi waa baatil, ma ansaxay, oo qof daakhil kacba ka dawaafay baad noqonaysaa. Marka intaasu baan uga jeedna inaanu caddayneen. Kadibna albaabkiibay markii nebigu yimid sala allahu calayh wasalam kacbadii bay galeen. Waxaa la socday Usaamata bnu Zayd, waa saxaabigii macruufka ahaa, Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha radia allahu tacala canhu, isaga aabihiba saxaabiyiin bay ahayn. Iyo Bilaal, Bilaalna waa Bilaal wiina soo maray, muadinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Cuthmaan ibnu Talxa waa Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxata ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilcuza ibni Cuthmaan ibni Cabdiddaar ibni Qusay ibni Kilaab. Qusay ibnu Kilaab ayuu nebiga kula kulmaa calayhi salaatu wasalaam, oo afartii inan ee Qusay ibnu Kilaab uu dhalay, Cabdidaar iyo Cabdimanaaf iyo Cabdishams iyo Cabdimanaaf. Cabdimanaaf Cabdimanaaf ibnu Qusay iyo Cabdidaar iyo Cabdilcuza, afartii ilmo Qusay mid ka mida weeye. Nabigana Qusay ibnu Kilaab buu kula kulmaa. Wuxuu ka dhashay usrada haysa furaha Kacbada. Kacbada qoys baa hayn jiray Qurayshi. Markii odayga Qusay markii uu dhintay, intaanu dhiman ayuu awlaaddiisii u kala qaybiyey shaqada Kacbadu ay leedahay. Qole wuxuu u dhiibay martisoorka iyo waraabka, oo waa usrada nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim, Haashim ibni Cabdimanaaf. Wuxuu u dhiibay inay lahaadaan, hayaan waraabka iyo Zamzamka, inay dadka waraabiyaan Maka imanaya, iyo martisoorka iyo soo dhoweynta. Qolada reer Cabdidaar waxaa loo dhiibay furaha Kacbada iyo in Kacbada mara la huwiyo. Maartana Kacbada mara saaran. Ilaa maanta iyagaa haya, qoyskiibaa haya reer Bani Shayba, ilaa maanta iyagaa haya. Nabiguna sala allahu alay slam Maka markii uu furtay waxay islahaayeen tolkiibuu u dhiibaya raaskiisii reer Bani Haashim. Intuu furihii soo qaaday oo u dhiibay ayuu ku yidhi: "Khuduuhaa yaa Bani Talxa khaalidatan taalidatan laa yanzicuhaa minkum ilaa aalim." Qabta furihii Kacbada, reer Bani Talxow, waana mid idinka idiin waaraysa oo horena idinku jirtay, dibna idinku jiri doonta, idinkama qaado mid daalima mooye, cid kaloo idinka qaadi kartaa ma jirto. Ilaa maantana iyagaa haya. Warshada samaysa Kacbada maradeeda ee Maka ku taalla iyagaa mas-uulka ah, furahana iyagaa haya. Boqor ka qaadi karaa ma jiro ilaa iyagu ay u furaan mooye cid kale. Way kala dhaxlaan. Marka markii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam, Kacbadiibuu ku tukaday. Markii uu ku tukaday ay fureen, dabcan salaada ku tukanaya waa salaad sunno ah, ee ay ka soo baxeen ayaa Ibnu Cumar albaabkay xidheen. Albaabkana dabcan waxay u xidheen dee salaaday tukanayaan si aan looga tashwiishin. Ilaa imikana sanadkii maalin bisha Dilqicda, bisha 11aad baa la furaa Kacbadoo la maydhaa. Dabcan xoolaa ka buuxa, xoolo badan oo Kacbada loo soo hadiyeeye ayaa ka buuxo, dahab iyo dheeman iyo wax walba leh. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Kacbadaa waxaa furan doona oo xoolaheedaa guran doona oo dudumin doona Kacbadaa nin Xabashi ah. Layuqlicanna alkacbata xajaran xajaran du sawiqatayni min alxabasha baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Kacbada dhagax dhagax u burburin doona ninkii mijaha, nin mija dhuudhuuban oo Xabashi ah baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta Maka markaad eegto, Afrikaanka ugu badanee Maka jooga oo Etoobiyaan. Deedna waxaa saatalow kuwaas buu ku dhex jiraa, oo imika dee Itoobiyaanku way iska tagaanoo qaar gaalahaba xitaa dee cumraha iska raaca oo intay magac muslim iska sheegtaan iska raaca. Marka allahu aclam. Haddaba culimada xadiiska waxay iskaga khilaafeen salaadna lagu dhex tukan karaa Kacbada? Ila waxaynu naqaanaa Kacbada xaggeeda in loo tukadee, balka Kacbadii ku dhex jiray xaguu u jeesanaya? Culimada qaarkood way diideen, waxay yidhahdeen salaad lagumama tukan karo Kacbada gudaheeda, oo haddaa nebiga sowtala leeyahy uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maya, salaad ma ahayn, ducay ahayd, sida daahiriyada ku tegay bacdu culamaa, laakiin qowlkood waa daciif. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Maalik baa ku tegayoo wixii sunnaha waa lagu tukan karaa, laakiin faralka waa in laga soo baxaa. Laakiin jamaahiirtu Axmed iyo Shaafici iyo culimo kaloo badani waxay ku tageen labaduba inay bannaan tahay in lagu tukado. Marka masaladaasunbaa ku jira taa. Marka waxaa laga qaadanayaa Kacbada qayb ka mida haddii la qaabilaa inay ku filan tahay, dhammaanteed ina wada qaabisho aanay sharti ahayn. Halka marka waxaan baraarujinayaa, dad badan ba waxay isku ciri wakhtiga iskaga qaadaan Kacbadii bal aynu eegno ma ku beegan tahay, waynu ka yaraan leexanay aynu waxaas. Wax sharcigu u dirsaday maba ahaba. Kii Kacbada arkayay baanay khasabku inuu Kacbada wada qaabilo. Daraf ka mida hadduu qaabilo oo Kacbadii kaba soo qaadba waa labadaa tiir dhexdooda iyo intaan afar geeskaa weeye, intaa keliya haddaad xitaa qaabisho salaadaad way ansaxaysaa. Markaasaa mid Burco jooga wuxuu isku dirqiyaya waxa sharciguba ku dirqi, Kacbadii baan eegaya, masaajidkaas in yar buu ka leexsan yahay, yaa u dirsadayba? Oo sideedaba haddaad Kacbada arkayso hor taagan tahayna cayntaad qaabilaysaa, haddaadan Kacbada kuu muuqana jihadaa lagaa doonay ee lagaama doonin caynteedii inaad baadbaadho. Dee jihaduna way ballaarantay.
Waana shay macruufa, qofka hadduu tijaabiyo masaajidkan markaad hor taagan tahay, shaygu ku hor taagan yahay, dadka isku beegi karayaa way kooban yihiin, laakiin mar kastoo laga durkaa jihow noqonaya, waasac buu noqonaya. Marka waxaan la qaatay jijaayadaha laysku dhiba wax sharcigu inagu dhibayba ma ahaba. Jihada kacbadu inaga xigtana waynu naqaanay, waqooyi buu inaga xigaa, laakiin intaasoo darajo iyo halkaa ka kac iyo waxaas waa tashadud ma anzala allahu biha min sultaan. Jihadaa layna amray, mar haddayna kacbadii isha ku haynin, jihadeeda inaynu jeesanno. Jihaduna waa waasic, jihaduna waa waasic weeye, waana shay mushaahado. Qof kastaba hadduu tijaabiyo, mar kastoo shayga aad hor taagan tahay aad kasii fogaato, waasac buu kuusii noqonaya. Mar kastoo aad ku soo dhowaatana cidhiiri buu kugu noqonaya. Oo markaad halkaa taagan tahay tiirkaa ku beegan tahay, inaad tiirka ku beegan tahay waa cidhiiri, laakiin mar kastoo aad ka sii fogaataa waxaa laga yaabaa ka halkaa taagan iyo ka halkaa taaganba in la odhan karayo tiirka way qaabileen. Marka taasaan iyadana baraarujinaya. Xadiiska ugu dambeeya waa xadiiska ku saabsan xadiisu Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar baa maalin maalmaha ka mida xajarul aswadku ayuu dhunkaday. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xajar aswadka in la dhunkadaa inay mashruuc tahay, oo xajarkani waa dhagax aahaarta qaarkood ay ku soo aroortay jannada in laga keenay, waanu caddaa. Waxa madoobeeyey dunuubta ilmo Nebi Aadan ayaa madoobeeyey. Marka qofka taabta ee xaqan ku taabta, sunnay u tahay inuu taabto, maalinta qiyaamo uu shafeeco qaadaya, sida axaadiis baa ku soo aroortay. Haddaba Cumar isagoo doonaya dadka inuu cashar u dhigo ayuu dhagaxii dhunkaday, kadibna wuu la hadlay, wuxuu dhagaxyo waan ogaa inaad dhagax tahay, waxna ma tartid, waxna ma dhibtid, maxaan kuu dhunkanayaa? Nebi Maxamed sala allah alay wasalam ayaan arkay isagoo ku dhunkanaya, sidaasaan ku dhunkanaya. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa waa itibaac. Dad badan baa waxa weeye waxaa lagu salliday dhagxaan iyo dad dhintay inay ku dul wareegaanoo nafci ka doonaan. Waad arkaysaa, waxaad arkaysaa xajka qofkii tagay baa arkaye dad ciidda maka guranaya, ciidda Carafa guranaya, maryahooda ku masmasaxaya meelaha. Waxa weeye waxay moodayaan maadaama caalam islaam in badan oo ka mida dad qubuura weyneeye meelo ku dawaafo ay jiraan, meelaha dhagaxan la taabanayo iyo waxaan inay wixii oo kale yihiin. Markaasaa Cumar cashar u dhigay, wuxuu uhi war dhagax baad tahay, laa tuqadim walaa tuakhir, wax nafciyo aad leedahay iyo wax dhib aad ii geysan kartaa ma jirto, laakiin waxaan kuu dhunkanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo ku dhunkanayaan arkay, sidaasaan kuu dhunkanaya, Nebi Maxamed baan ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalika baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila altawaafu bilbeyt waasacyi bayna Asafa walmarwa wa ramyi aljimaar liiqaamati dikri illahi caza wajal. Kacbada lagu wareegayo wax kale looma yeelin, iyada laftooda waa dhagxaan. Safa iyo Marwa waa laba buuroodoo la dhex ordayo, buuraha kale waxba kagama duwana xagga waxay tahay, waxba kagama duwana. Iyo dhagaxa la tuurayo ramyuljimaarka la yidhaahdo, waxaa laynoogu sharciyey liiqaamati dikri illaah, xuska Ilaahay inaynu tago ee maaha inaynu iyaga wax ka doonayno. Walidalika Curwata bni Mutarisin Aطaa'i radia allahu tacala canhu ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yaa rasuula Allah, inii aqbaltu min jabalay tay, atcabtu nafsii waaklaltu baciiri, fahal lii min xaj? Rasuulki Ilaahayow, reer Tay meeshay degaan waa waqooyiga Sacuudiga ayaa ka imid. Wuxuuna u imanayaa maalintii uu Muzdalifa taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, buur kastoo iga soo horbaxday waa dul istaagay, xaj ma leehay? Nebigu sala la alay slam marka wuxuu sheegay xajka inta looga baahanyay inaad Carafo istaagto ilaa qoraxdu ka dhacayso, halkana aad istaagto, intaasun baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu uga jeednaa dad badan baa waxa weeye shirki u soo dhuuntay oo wax aan nafci lahayn ku mashquulay. Walidalika waxaan kusoo khatimaya darsigeenna hadal aad u qiimo badan oo Alxaafid Ibnu Xajar, shiikha mashaayikhda waaweyn ee Shaaficiyada ka mid ah, wuxuu yidhahdaa xadiiska markuu sharaxayo: wa fii qowli Cumara, hadalka Cumar ee uu dhagaxa la hadlay, haada altasliimu lishaarici, waxaa ku jira in sharciga loo nabadgeliyo fii umuuri iddiin, Sharcigu wixii uu sharciyey in loo nabadgeliyo aan la mucaaradayn, iyo wa xusnu litibaac, nebiga in la dabagalo calayhi salaatu wasalaam, fii ma lam yakshif can macaaniiha, wixii aanu inoo cadaynin, inoona fasirin sababta loo samaynayo, oo nebigu inooma sheegay calayhi salaatu wasalaam dhagaxa waxa loo dhunkanayo, wamaca dalika waynu ka daba dhunkanaynaa. Markaasuu wuxu uhi: wahuwa qaacidatun cadiima. Xadiiskani ama inaynu nebiga dabagalno calayhi salaatu wasalaam, macnaha uu sidaa u sameeyeynaan garanbe, waxaa ku sugan qaacida cadiima fi itibaaci nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga in la dabagalo. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiiska ku jira buu yidhi, dafcu maa waqaca libacdi aljuhaal, in layska riixo, layska fogeeyo dadka jahalada ay waxay aaminsan yihiin qaarkood ee ah min ana fi lxajari alaswadi khaasatan, in xajarulaswadku inay macno gaari uu ku sugan yahayoo tarjicu lidaatihi, yani nafci gaara inuu leeyahay. War waa dhagax, dad baa laga kari laaya, war waxanaad ku dul wareegaysaa waa dhagxaad, waarka ku aasannaa isagaa wax u baahan inuu isagu wax tara daaye, hadduu wax isu tarayo halkaa ma jifeena uu ka kici lahaa. War waxaan iskaga taga masale maye, nafci baa laga helaya, awliya nafci baa laga helaya. Walle way lugeen kuwaas, dembi weynna waa qaateenoo maalinta qiyaame ay arki doonaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yihi, qofka imaamka ama caalimka ama shiikha hadduu arko dadka qaarkood wax caqiidadooda fasahaadinaya, inuu ka celiyo, u caddeeyo. Cumar dadkiioo wada maqlayu sidaa leeyahay, wuxuu uga jeedaa inuu cashar u dhigo, war dhagxaantan iyo waxay nafci ma laha, laakiin sharcigaa calaamada inooga dhigayoo sidaana yeelay inagu yidhi, sidaana yeele, ma aha inaynu nafci ka helayno, waxaan ka helayno maaha macnaheedu. Halkaas inoogu joogaya casharkeena. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.